Xuska maalinta qaaxada adduunka oo ay wasaaradda caafimaadka Somaliland soo qabanqaabisay ayaa loo bedelay wacyigelin ku saabsan kahortaga xanuunka safmarka dunida ku noqday ee coronaviruska. Waxaana wasaaradda caafimaadka Somaliland ay sheegtay in qofkii 2 toddobaad gudahood isku arka qufac inuu tago goobaha caafimaad ee qaaxada, daaweyntiisuna ay bilaash tahay. Waxaana munaasabadan xuskaasi loo bedelay wacyigelinta ka qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, maareeyaha waaxda cisbitaalada qaaxada, Doctor Maxamed Jamaal, dhakhaatiir iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socota hay-adaha caafimaadka ee wada shaqaynta dhow leeyihiin wasaaradda caafimaadka Somaliland. Maareeyaha waaxda cisbitaalada qaaxada ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Jamaal, ayaa sheegay in sanadkii 2019-kii ay ku guuleysteen daaweynta dad qaba xanuunka qaaxada oo dhan 4357 qof. Sidoo kalena wasaaradda caafimaadku ay kordhisay miisaaniyaddii loogu talagalay la dagaalanka xanuunka TB-da.
Xanuunkan TB-ga, TB-du, qaaxada qaranka wasaaradda caafimaadku waxa ugu horeeya aanu bulshada u qabanaa waxa weeye in wax kasta ay yihiin free, hadday noqoto daaweynta, hadday noqoto baaritaanka iyo hadday noqoto wax kastoo ku shuqla TB-du ina ay tahay bilaash. Waanu doonayno qof walba oo qufac isku arka ama xumad ama qufac ka badan 2 wiig inuu tago xarunta ugu dhow ee caafimaad ee ku taala qaaxada ee gobollada, annagoo leh 23 xarumood oo TB ah. Waanu doon ugana faa'iidaysanayno in ay tagaan bulshada Somaliland ee jooga deegaanadaas.
Dhinaca kale iyaguna waxaa munaasabadan ka hadlay mas-uuliyiin ka kala socota hay-adaha ay wasaaradda caafimaadka wada shaqaynta dhow leeyihiin. Waxay sheegeen in cudurka coronavirus iyo qaaxaduba labaduba ay ka siman yihiin sida ay u fidayaan, isla markaasna ay ku dhacaan sanbabada qofka.
Munaasabadan qaaliga ah ee aynu isugu nimi ee aynu kaga hadlayno wacyigelinta bulshada laga wacyigelinayo cudurka TB-da iyo coronavirus ama COVID-19, waxa aan jeclahay inaan bulshada kaga wacyigeliyo waxa ay labadan cudur wadaagaan. Labadan cudur waxa ay wadaagaan qufaca oo ka yimaada sambabka. Taa micnaheedu waxa weeye labaduba sambabkay ku dhacaan. Waxa kale oo ay labadan cudur wadaagaan sida ay u fidaan oo meelaha qaarkood iska shabahda.
Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa sheegay in ka wasaarad ahaan ay go'aamiyeen in wixii shalay ka dambeeyey dadka ka imanaya wadamada uu sida daran ugu badan yahay xanuunka coronavirus in la karantiimeeyo, islamarkaasina goobtaasi lagu hayo muddo 2 toddobaada, xaaladooda caafimaadna laga warhayo hadba meesha ay marayso.
La garanay in la wacyigeliyo, self isolationna loo sameeyo, la yidhaahdo guryihiina ku ekaada muddada, wasaaradduna ay ka warhayso, iyadoo aanu hayno baasaboorradooda iyo qof walba halka laga helayo iyo qof walba subax walbana lasoo eegayo oo lasoo marayo. Marka shalay wixii ka dambeeyey ayaa hadda ayaanu go'aaminay wadamada uu aadka uga jiro inay raaci karaan wadamadii hore. Guddida qaranna weli kumay soo saarin go-aan, kumay soo saarin. Marka sidaas bay ahayd sida aanu ugu talagalnay inay self isolation ay galaan iyagu, oo ay aanu wacyigelin weyn intaanu u samaynay aanu nidhi muddada labada wiiga ku jira self isolation, guryihiina ku jira, dadna hala kulmina. Caafimaadkuna uu ka warhaynayo, subax walba lasoo marayo oo lasoo eegayo bal inay soo bixi karaan waxxumada ama wax lamid a. Waxaa kaloon samaynaynaa inaynu dhammaantood test aanu u samayno, iyadoo aanu bilownay testkii sidii looga qaadi lahaa.
Xamse Xir Saxiid, wararka laanta afka Soomaaliga ee Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.